Ani waxaan ku hadlayaa un magaca weriye oo la yaqaano. Dabcan dooda way ballaaran tahay, laakiin marka weriye lagu leeyahay, ama keligiis mas-uul ha iska ahaado ama warbaahin ha ka shaqeeyo, shuruuc iyo nidaam meel u yaallo ha ka shaqeeyo, dabcan dee ismeelnaba iskama soo galaan oo warka dheelitirkiisa iyo mas-uuliyadda ka saaran iyo waxaan uu faafinaya saameynta ka dhalan karta yaa mar walba number one u ah. Gaar ahaan dee Soomaaliyana kumaba jirtoba oo waddan xasaasiyaddiisa ay aad u adagtaa weeyaan. Laakiin waxyaabaha hadda inta badan caqabadda ku ah weriyaha oo weliba aniga aan qirayo waxa weeyaan aaminaadii dadkan aan la hadlaynay ama dhegaystayaasha noo ah ama daawadayaasha noo ah, yaa waxaa soo baxay qolo kale oo dee magacyo badan in loo bixiyo ani aan qabo. Qaarkood magac saxaafadeed wato, qaarkood iska shacab caadiyo. Qolada Cadaalo uu sheego haddeero, dee qof intuu telefoon soo qaatay iska hadlay wariyana lama dhihi karo, warbaahinna lama dhihi karo. Caqabadda ugu weyn ee annaga haddana haysata dadkan lagu yaqaana xirfaddan iyo mihnadan waa dadkaas oo dhegaystayaashiina ay kala garan laayihiin inay kala soocaan meesha warka loo doonanayo iyo meesha ay tahay in warkooda inay been yihiin oo dhibaato ka shaqaynayaan inay aaminaan. Inta badanna doodahan markay timaado, aniga waxyaabaha aan ku celiyo waxaa ka mid ah dowladda waa run eedo badanay leedahay, laakiin waa daawadayaasha iyo dhegaystayaasha oo isbarbardhigayo hay-ad la yaqaano warbaahinteeda iyo nidaamkeeda iyo shuruucdeeda iyo wiil yaroo ama Sweden jooga ama Muqdisho jooga ama Nairobi oo TikTok intuu soo galay ama Facebook soo galay ka sheekaynaya wixii asaga markaa ay la ahayd, isagoo og weliba qofkan daawanaya ama dhegaysanaya ninkan inuu beenaalo ahaa, shalay been sheegi jiray, sanado badan been lagu yaqaano, weli haddana uu ku dhiiranayo inuu intuu furo uu dhegaysto, haddana uu shacabka la xidmaanayo leeyahay nin hebelaa sheegay warkan. Marka dadka dhegaystayaasha ahna eed bay leeyihiin, dowladda laftirkeeda eed bay leedahay, inkastoo bilihii lasoo dhaafay runtii waxyaabo badan oon horey dalka oga dhicin oon jeclahay inaan weliba carabka ku adkeeya ay sameeyeen taliska booliska iyo wasaaradda warfaafintaba iyo wasaaradda isgaarsiinta, oo haddii lasii wadana aan jeclahay. Soomaalida inta badan waa xunbaa la yidhaahdaa. Maanta 20 qof lasoo qaban, garsoorka markii la geeyo 2 bilood kadib haddana 20kii 20 ka mid ahaa. Haddii lasii wado aan jeclahay in wax badan laga qabanayo. Marka Maxamed, jawaabtaada saxda aan rabo inaan ku siiyo waxaa weeyaan dhibaatada waddanka Soomaaliya maanta ka taalo way caddahay. Daraasad inay samaysay wasaaradda warfaafinta waa wax weyn oo qurux badan. Cadaala wuxuu tusaale usoo qaatay ciyaal weero, waxyaabihii ay ka dhasheen inay ahayd dhallinyaro iskaftamisay. Tusaale kale haddana haddaan ku darno, daraasad kale inaan samaysaana fiicneeda. Muqdisho yaale wixii ka dhashay waad ogeydeen oo haddana taagan. Shabeellada Dhexe colaadda ka taagan, shalay boolis, nin boolisa sarkaala la dilay. Waxyaabihii la sheegay sarkaalka booliska lama sheegin, waxaa leeyahay reer hebelaa la dilay, sarkaalkana reer hebel meesha uma dirsana, sarkaal boolis oo reerahan kala celinay ahayd. Arrimaha aan la yaabay, ani hadda waxaan ka yimid Jowhar shalay, Beledweyne Matabaan aan sii horreysay. Waxyaabaha markaan dadka dhexgalo aan dhegaysto meesha ay marayaan qaab fikirka Soomaalida, rajo xumaa dalka kaa qabanaysa. Tusaale yaraan rabaa inaan usoo qaato. Shabeellada Dhexe waa la isku laynayaa. Waagii hore markii la islayn jiray, ama Jubbada Hoose ha la isku laayo ama Togdheer ha la isku laayo ama Galgaduude, reero Galgaduud wada degan yaa islaynaya. Waxay isku hayaan ceel biyood ama daaqsin ama deegaan iga durug. Intaasay noo joogtay. Reerkaas qurac inay yihiin, inay fullaa yihiin, inay abaq yihiin ma og. Eedaha dhankiina jiro wax badanaad qabateen runtii. Mar kale inaan ku celiyaan rabaa, horay ogama dhicin Soomaaliya in 22 qof, 30 qof, 15 qof taliska booliska intay soo qabtaan lagu soo qabto fidmo iyo kala geyn ay baraha bulshada ka sheegeen. Arrintan waan gubaabinayaa, waanaan kula talinayaa, adduunkana way ka jirtaa. Hal talaan rabaa inaan raaciyo: dhallinyaradan marka lasoo qabto, tabeelaha la keeno ee calaamadda booliska ee ka dambayso wax weynay iyadana taraysaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego waxay tarayso. Gabadha shalay dowladda caynaysay ee afxumada geynaysay ama goodinaysay hebel baan dilaya lahayd ee isla qumanayd markaa, Soomaalida xabsiga way necebta, maxkamadna way necebta, baaritaana lagu sameeyey. Marka la keeno derbigan calaamadii booliskana ay ka dambayso, reerkooda yaxyaxa iyo ceebta iyo wejigabaxa ay dareemaan, alla tii inkaar qabtada iyo booliskii maanta la keenay. Halkaa ka wada, inkaar qabtoo dhan naga qabta. Wilaana waxaan jeclaan lahaa tabeello.
Laakiin may, laakiin karqabto kaliya maaha, kaarqabana ku dar, kaarqabo ku dar.
Weliba tabeellaa la isu dhiibaa adduunyada inta kale daaratan, Tanzania iyo Kenya iyo CED da tabeella qofka loo dhiibaa, waxaa lagu qoraa magaciisa saddexan, da'diisa, eedda loo haysto. Way diidaan marka dadka inta badan, sababtoo tabeellaha markii lagu dhiibo noloshaada inta ka dhiman dembiilihii miyaa lagu leeyahay.
Waa iyadoon maxkamad iyo la gaarin.
Waa tahay, Catoosh, aad
Derbiga tabeelo noogu bedela, dadkaas ha takoornaadaan.